Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawadaha, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalka iyaguba idin soo gaadhayo. Caways wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkayagii habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doonta anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu doorka hore inaad wararkayga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: wasiirkii wasaaradda amniga ah maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janaan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo, isaga iyo ciidamo uu hogaaminayo, kadib markii ay heshiis wada galeen dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Cabdirashiid Janaan iyo xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo aanay horey isugu fiicnayn, isla markaasina ay xukuumaddu ku eedaysay inuu galay dembiye ka dhana xuquuqda aadamaha, taasi oo sabab u noqotay in mar lagu xidho magaalada Muqdisho, walow uu halkaasi ka baxsaday, markii dambena uu maamulka Jubbaland gacanta u galay, sidaasina uu wasiir ku noqday. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa geesta kale safiirada shisheeye ee Soomaaliya u fadhiya dunida waxay ugu baaqday inaanay faragelin arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo muran uu ka taagan yahay doorashada muddo dhaaftay ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Geesta kalena dowladda waddanka Kenya ayaa hay-adda UNHCR waxay ugu baaqday in muddo 2 toddobaad gudahooda ay ku keento qorshe lagu xidhayo xeryaha qaxoontiga ee ku yaalla waddanka Kenya ee lagu magacaabo Kaakuma iyo Dhadhaab. Waxaa xusid mudan in xeryahaasi ay ku jiraan qaxoonti Soomaaliyeed oo ku barakacay dagaaladii ka dhacay waddanka Soomaaliya kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Soomaaliya waxaa ka taagan khilaaf la xidhiidha doorashooyinka muddo dhaafay ee madaxweynaha Soomaaliya, waxaanay taasi sabab u noqotay in muddo lagu muransanaado arrimahaasi. Beesha caalamka ayaa iyaduna hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa in xal laga gaadho arrimaha doorashooyinka ee muranka dhaliyey ee muddooyinkii ugu dambeeyey lagaga wada hadlayo magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, qodobada habeenkani caawa dhinaca dibadda aanu idinka haynana waxaa ka mid ah maraakiib badan oo caalamka isaga kala goosho ayaa waxay ku xadhiban yihiin maranbiyoodka lagu magacaabo Kanaal Suweys ee ku yaalla waddanka Masar, kadib markii mid ka mid a maraakiibta xamuulka ah uu halkaasi ku xumaaday, taasi oo sabab u noqotay in isu socodka maraakiibta ee halkaasi mari jiray ay xanibnaadaan. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay dalka Maraykanka Joe Biden ayaa isaguna waxa uu ka hadlay gantaallo cusub oo ay tijaabisay dowladda Kuuriyada Waqooyi oo si weyn ay isaga soo horjeedaan Maraykanka. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararka aanu idin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaan warka idinku haynaayo. U diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.